Raxiim. Waxaan jeclahay inaan halkan ka salaamo dadka Soomaaliyeed ee na dhegaysanaya. Waxaan joognaa magaalada Washington oo uu ka socdo shirka guga oo sanad walba ka qabsooma halkan. Sanadkanna diiradda lagu saaray sidii runtii loola tacaali lahaa culaysyada iyo xasaradaha ka soo kordhay gobolka Bariga Dhexe oo dhaqaalaha dunida saameyn culus ku yeeshay. Waxaa kaloo iyana runtii xusid mudan in innagu dal ahaan markii hore aan la tacaalaynay abaaro baahsan oo dalka saameeyey oo culays dhaqaale iyo mid bini'aadminimo dadka runtii labadaba ku yeeshay. Culayskan kale hadda ka soo kordhay arrimaha Bariga Dhexena ay iyaguna runtii xoojiyeen ama culays dheeraada kusii noqdeen. Diiradda waxaan saarnay in muddadaan halkan joognay in aanu runtii wadaxaajood la yeelanno Bangiga Adduunka hay-adihiisa kala duwan, madaxdiisa kulamo la yeelanno, iyo hay-adda ama Sanduuqa Lacagta Adduunka madaxdiisa iyo hay-adihiisa kala duwan runtii iyagana aan kulamo la yeelanno, si aan uga wada hadalno arrimaha runtii Soomaaliya hortabinta u leh, oo ay ka mid yihiin la tacaalista iyo xakamaynta abaaraha iyo arrimaha ka dhashay, maxaan ku dhahay, culaysyada dhaqaale ee ka dhashay dagaalka ka socda Bariga Dhexe ee dalka Iiraan. Waxaa noo hirgalay runtii wax weyn baa nooga qabsoomay dhammaan kulamadaas. Waxaa runtii la qiray in Soomaaliya, iyadoo dunida culaysadaas waaweyni ku soo kordheen, haddana isbeddel laxaad leh ay ka samaynayso dhanka dib u habaynta hay'adaha dowladda, kor u qaadista daahfurnaanta, la dagaalanka, maxaan ku idhahdaa, arrimaha la xidhiidha musuq maasuqa, iyo dhanka hanaanka maaraynta guud ee maaliyaddu inuu koboc weyn samaynayo, dakhligeenu uu runtii dadaal weyn la geliyey sidii uu koboc u samayn lahaa, daahfurnaantiisa kor loogu qaadi lahaa. Garawshahaas ayaa runtii dunidu muujisay. Ta aan runtii soo bandhignayna taasay ahayd. Waxaa iyana dhinac yaalla in aan dunida ka wada shaqaynayno sidii loo heli lahaa maaliyad loogu talagalay in lagula tacaalo dhibaatooyinka culculus oo dadka nugul, hadday tahay arrimaha cuntada iyo waxaa loo yaqaano food security-ga, iyo hadday tahay guud ahaan dhanka maalgelinta kaabayaasha dhaqaalaha oo lafdhabar u ah koboca dhaqaalaha iyo ganacsiga iyo shaqo abuurka intaba, in iyagana runtii si weyn laysaga afkartay in lasii labanlaabo, lasii kordhiyo laxaadka lagu maalgelinayo arrimahaas. Kulamada gaarka ah noo hirgalay waxaa ugu muhiimsanaa kulan guud oo kulanka hay'adda ugu sarreysa Bangiga Adduunka oo loo yaqaano Development Committee ama guddiga horumarinta ee Bangiga Adduunka iyo hay'adda lacagta, oo sanadkiiba hal mar kulma. Sanadkan iyo sanadkii lasoo dhaafaybana Soomaaliya ay ku matelaysay constituencyga ama groupka loo yaqaano Africa Group One oo ka kooban 22 dal, in aanu ku soo bandhignay runtii doorka qaaradda Afrika ay ku leedahay arrimaha caalamka, hadday tahay horumarinta, hadday la tahay la dagaalanka fakhriga iyo guud ahaan iskaashiga caalamiga ah. Waxaa iyana noo hirgalay kulankii Soomaaliya ay shir guddoonka ka ahayd ee hindisaha Geeska Afrika, Horn of Africa Initiative, oo diiradda lagu saaray maalgelinta kaabayaasha dhaqaalaha sida waddooyinka, maxaan ku idhahdaa, arrimaha la xidhiidha dekedaha iyo howlahaas, oo isaguna si guulah runtii shirkaasi aan u daadihinay nooguna hirgalay. Waxaan jeclahay inaan kusoo gebagabeeyo kulamo wax ku oola ayaana dhex maray dalalka runtii Soomaaliya saaxiibada la ah, oo ay ugu horeyso dalka martigeliya labada hay'adood ee waaweyn ee Bangiga Adduunka iyo hay'adda lacagta ee dalka Maraykanka, oo treasurygooda ama wasaaraddooda maaliyadda ah wadaxaajood yeelanay, runtiina ka wada hadalnay sidii loo sii xoojin lahaa iskaashiga dhaqaale iyo ka amni iyo ka siyaasadeed intaba. Waxaa isaguna kulan laxaad qiimo leh aan la yeelanay dowladda Ingiriiska iyo dowladda Norway iyo dowlado kale oo fara badan oo ay ka mid yihiin dowladda Sacuudiga iyo dalal kale. Dhammaantoodna la isla afgartay in lasii xoojiyo iskaashiga labada dalalkeenna iyo dalalkaas ka dhexeeya sidii horumar weyn ay u samayn lahaayeen. Ugu dambayntii, waxaan jeclahay dadka Soomaaliyeed inaan runtii ugu hambalyeeyo adkaysiga ay adkaysteen duruufaha adag ee abaaraha iyo culaysyada ay waajahayaan, iyo runtii kaalinta ay mar walba ka qaataan garab istaagga dowladdooda iyo horumarinta arrimaha dalkooda. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.